Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Qaryaan Samakaab Cabdi Aadan. Waxaan salaamaya dhammaan shacabweynaha ummadda Soomaalida meel kastay ku sugan tahay daafaca caalamka. Xalay oo bisha 19 ahayd bisha sideedaad 2021-da, waxaa magaalada Burco, sidaynu wada ognahay, laga qabtay samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo loo dhaadhiciyay Hargeysa islamarkiiba, lamana sheegin wax dembi oo uu ka galay qaranka ama uu ka galay dee ummadda Soomaaliyed meel kastay joogtaba. Hase ahaatee waxa aynu maqlaynay maalmahaba gabadh Kiristan lagu sheegay, baadariyad diinta kiristanka faafisa oo Hargeysa joogta oo jaamacada ka furatay, iyo rag kale oo adugu kula socdo shaqada oo uu dadka uga digay. Dee dembi taa aan ahayna ama waxaan ku sameeyo taa ahayna garan mayno in dadka gaalada laga digo. Dee dembi goortay noqotay anagu maanaan ogeyn iyo meeshay ku noqotay iyo sharciga sheegaya. Hadday dembi noqotay in laga digo gaalada, islaamkuna dadka lagu yeedho, dee waa dembi cusubaan hore loo aqoon, dembigaana la diiwaangeliyo. Markaa Muuse xaaladiisa gabay baa lagu cabiray. Ilahay idankii xalay soo baxay gabaygaasina sidan buu odhanaya. Muuse wuxuu yidhi: qabqabtaay ninkii qowlkan idii qaadan kari waaye, dadka anaa u qoodhee, dalka anaa u qoodhee, nin kale diida qowlkiisa. Qofka sheega wuxuu qabo isagu liinta ugu qoosha, qofka sheega wuxuu qabo xabsiga liinta ugu qoosha. Qofkuba hadduu sheego wuxuu isagu qabo, fikris ka hadlo, waa xabsiga, waa liintaas soo cabo. Ninka qarashka laga dheefayiyo quudka sharaf siiya. Dadkaba waxaa ka sharaf badan qofka wax laga dheefaya, ama gaal ama islaam ahado. Qofku ma gaal baa, ma wadani baa, ma waxaan ku uri xaguu ka muxuu ahaa, waxaa la eegi maayo, waa qarash ninkiista. Qasnadaha ninkan lacag ku ridin ma laha qiimeyne qof keliya. Ilamaa shacbigu qowl odhan waayo, dadka waxaa ku qiimeynaysaan qolada reerkiisa. Waa xaggii qabyaaladda wey, magarana xagga Abaarsa laga maray madaxweynaha. Ilaahu may gaala joogto ama gaala joogto ama islaama joogay, Abaarso xaggeeda loo kicin weeyaan. Wixii aniga qarash ii hayaan qiima siiyaaye, qalbiguu ka dhiman yahay ninkii ninkaan xoolayuu qubin. Madaxweynuhu khudbay, markaasuu yidhi dad aan ma qalbiga ka dhiman yihiin oo maskaxda aanay ay ka caadi aan ahayn ayaa Abaarsa wax ka sheegaya. Markaa qofkaan lacag siin qalbigu ka dhiman yahay, qalbiguu ka dhiman yahay ninkan xoola ayuu qubina, habartay ku wada qayliyeen, waa qof kaash badan. Allah, habartan laleeyahay lagu qaylinaya waa qof kaash badanee qandi lacaga ruuxii situun baa imaan qaba. Maarta sharciguna wuxuu qaban karaa kii qaadacay mar hadduu u qumo. Waxaan ka rabay waa qof qaali ahee Afrikaanka waxa kala qabta qoriga weeyaane, qadar ma laha. Qaariya wadaad sheikh, qaariya wadaad ii qutunayaaye, qiyaastii xilkii waa yaryahay, qiyaastii xilkii waa yaryahe, jabiya qaanuunka. Waar xilkiiba waa dhamaaday, dhowr 300 ibin baa hadheen, qaanuun lahayna dadkan goobta yidhi Muuse. Qofkii maalin ciil iga qabtana qoorta kala gooya buu kule. Qasab waxaad ku dheeftaa ka wacan, qasab waxaad ku dheefto ayaa ka wacan qoom aad baridaa. Te Muuse waa kii dulqaadku oba nacasmi moogta. Quwadeenna kaajada qof quri qowl ma niqi kare. Muuse ku khudbay: quwadeenna kaashada qof quri qowl ma niqi kare. Qof quri gabadha ma hadli kare, quwaddiina kaashada weeyaan. Nin walba waxaad qaban karto qabo hadda maarata. Marka waxaan leeyahay Xaaji Muusow, in adeer meesha inagu waalin, meeshu waa beelo isu ururay iyo waxaan ku uri dee dowlad curdan oo hadda la dhisaye. Waxaad adigu kasoo dagaalantay, adna leedahay kasoo dagaalanno, garan meesha ku dagaalantay manaan ogeyne. Haddaad haddana anagii maanta nagu keento, dadkii qabqabato, waxaan ku uri hormuudka u ahaa ummadda oo jeel iskaga gurto bilaa sabab, dee yeeli mayno Muusow anagu, ma fahanta? Haddaad adigu dagaalantay qof la xidhay iyo qof la caburiyey, annaguna waa dagaalamay naqaano. Marka dee raggu waa raggii una ka daa ciyaarta in adeer meesha inagu waalina. Muuse, wax yar baa ku hadhee, intaada yar dee iska wadado, naga daa ciyaarta. War aad baan idin salaamaya, aad aad.